Halkaas ayaana la iska qaban doonaa, halkaas cunaha ah nafta ayaa la iska siibi doonaa haddaana maantay saatan la isku qabanin. Haddaan maanta saatan la isku qabanin, halkaas ayaa la iska qaban doonaa.
Ma kula tahay, Shiical Dheerow iyo Mahadkaratayo, adoo god ku jiro xafaayad ku xiran tahay, inaan gumaysi kaa ogolaado? Waxaan nahay kuwo godadka iyo ciidamadeena meel kasta taagayna garab socdaan. Waxaan nahay dad laabta ka carrawada.
Gabadha aad arkaysaan ee afka furatay waxay joogtaa degmada Wisil ee gobolka Mudug. Waxay la dagaalamaysaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo ah gumaysi Soomaali ah oo diin ku soo gambaday.
Nebi Maxamed baa inoo sheegay xadiiskaa, soo eeg. Baarakallaahu ardulxabash baa layidhi, inama yar oo khaa'imiin ahi oo garacdii ka hadhay innaga inooma sheegi karaan Soomaali.
60 jirkaana wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Wuxuu wacanayaa Etoobiyaan, wuxuu dhaqaajinayaa Soomaali. Halkaas ayay kala joogaan.
Malakamuudka gurigooda kugu imaaha, malaria ha idinsoo dugaal galo, qodaxda muddo ha idinsoo dugaal galo, cirbada agfashin iskaga duraysa ha kugu soo dugaal gale, gurigoo idinkugu imaaha. Ka soo baxo furmada, imaada, dahabkiina beeciya, jiifkiina beeciya, nolosha dadaaba.
Gabadhaana waxay joogtaa degmada Ceeldheer ee waqooyi bari gobolka Galgaduud. Ayaduna waxay la dagaalamaysaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo diin ku soo gambatay, gumaysi Soomaaliyana ah.
Wax Soomaalida ahoo nimankan iskuba dhaqan manihin.
Nimankee?
Nimankan Puntland iyo Soomaaliya iyo waxaan oo dhan Soomaaliba ma ahayn. Intii dambe ee aynu lixdankii isku darsannay ayay Soomaalida noqdeen, addoon bay ahaayeen.
Waa 60 jir kaleetood ee u yeeranaya gumaysi Etoobiyaan ah, weliba dhahaya reer Muqdisho Soomaali ma aha, Itoobiyana waa walaalaheenna taagan. Raggeenna iyo raggooda, haddaan reer Muqdisho iyo Hargeysa nahay, raggeenna iyo raggooda iska daayi, dumarkeenna iyo raggooda ayaa farqi intaa la eg u dhaxeeyaa. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa farqiga gobannimo ee reer waqooyi iyo reer koonfur u dhexeeya. Horta haddii aan ka gudbo, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalka Sacad iyo Leylikase meesha uu ku dhammaan doono iyo xawaaraha uu samayn doono oo naqan doono. Yaa Hawiye ah iyo yaa Daarooda ah, sheekada oo maantay meesha ay joogto ka cayn wareegi doonta haddii aan maantay afka laga qaban. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa balaayo af la qabto ayay leedahay, ee mar hadday kula wareegto ee ay dabada ku xejido, daba la qabto oo celisa ma laha, joog ma laha inta aysan ku soo gaarin inaad afka ka qabato mooye. Mar hadday sinta kula wareejido, sayn aad ka qabato oo aad tidhaahdid joog ma laha, laakiin markay soo socoto joogtaa dhahaysa indha ku arko ayay leedahay. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa aniga oon u kala eexan weliba Laylikase iyo Sacad waxa ay hanti kala haystaan iyo waxa ay naf iyo maal khasaare isku geysteenna farahan idinka saari doonaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, share-ta iyo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka fakti ugu horreysay, waxaad ku soo aragtay gabar u dhalatay beesha Sacad ee afka iyo gacanta, maanka iyo maskaxdaba ka dagaalamaysa, suugna ku dul fadhida, la dagaalamaysa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo ah gumaysi Soomaali ah, dad kaleetoodna hordhac u ah, diinta Islaamkana ku soo dugaalay.
Waa ku soo dugaaleen. Micnaha diin bay wadaan kuma dhahaya aniga, way ku soo dugaaleen, derbi ay noogu soo gambadaan ayay ka dhigteen. Sidoo kaleetood waxaad soo aragtay oday 60 jir ah oo gumaysi Etoobiyaan ah inuu halkaa kaa jaro u diyaar ah soo hogaaminaya. Sidoo kale waxaad aragtay gabar u dhalatay beesha Wacaysle ee degmada Ceeldheer taagan, qorageeda horay u wadata, ee isla gumaysigii Shabaabka la dagaalamaysa, ee dhahaysa mid kale iska daaya, xataa mid Soomaaliya iima imaan karo, oo raggaba ka sii horrayda. Sidoo kaleetood waxaad aragtay 60 jir kaleetood oo gumaysi Etoobiyaana hordhac u ah oo soo hogaaminaya. Raggaa iyo dumarka haybadda ay isdheer yihiin ee Soomaalinimo inta ay la eg tahay adiguba qiyaas. Micnaha sida aad aragteen habeen hore iyo habeenkii ka horreeyey laba heesood ayaa la qaaday. Midu gobonnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, reer reer uu martiyana aysan jirin, laakiin aan wax la iibinayo iyo wax la kala jaraayo aysan jirin ayay ka hadlaysay. Midna waxay ka hadlaysay Etoobiyay kaalay aan isla qabsanno reer Xamare, oo Etoobiya ayay soo dhawaynaysay. Haddaan nahay reer waqooyi iyo reer koonfur, horta gobonnimada intaas ayaan isdheernahay. Inta qoorta geela ay ka sarraydo xoolaha kaleeto ayay reer koonfurku reer waqooyi gobonnimada uga sarreeyaan. Reer waqooyina weligoodaba si carar iyo soo carar bay ahaayeen, laakiin waa loo ilaalinayaa gobonnimada. Gobonnimada waa loo ilaalinayaa. Hadalkaa meel iiga qora. Itoobiyana noo imaan mayso. Annaga oo joogna koonfur, Itoobiyada aan diidannahay ee nin ay saaran tahay oo maanta haddii la qabsado dhulkiisa lasoo qabsaayo kow oo wacanayo, waa arrin la yaab leh. Haddaba fikirkaaga ka dhiibo. Anigu horaan usii soconayaa, Leylkase iyo Sacad ayaan aadayaa. Dagaal qaraar ayaa ka soconaya gobolka Mudug, dagaalkaas oo u dhaxeeya Leylikase iyo Sacad, laba qabiil oo labaduba quwad leh, Hawiye iyo Daaroodna kala ah. Dhimashada iyo dhaawacu boqolaal ayay marayaan. Naf iyo maal ayuu galaaftay dagaalkaasi. Hub iyo tigniko ayaa la kala qabsaday. Shacab ayaa qaxay. Xaaladdu waa qaraar tahay. Dagaalku maanta halkee maraya? Halkeesa u socdaa? Maanta Leylikase iyo Sacad ayuu marayaa, laba qabiil ayuu marayaa. Hawiye iyo Daaroodna kor bay ka daawanayaan. Laakiin haddii maantay aan afka laga qabanin oo aan la joojin oo aan la celin oo aan laga fikirin khasaaraha uu keeni doono, waxay noqon doontaa Hawiye iyo Daarood, yaa Hawiya hey iyo yaa Daarood hey, fitnawadoo dhanna waa aadi doonaan. Meesha maantay ou joogo meel ka dheer ayaana laga dooni doonaa. Ee hadalkayga meel ku qora, hadalkayga meel ku qora. Sumcad ayaa ku dhiman doonto, naf iyo maal badanna waa galaafan doonaa. Hawiye Daaroodow, maantay ayay idin dhex taallaa kubaddu. Laba reer ayaa isku baasbaasaya, laakiin mara maray irindi gashaabaa la yidhi. Inta aan toos la isugu wada baasin oon xaaladdu qaraaraanin, maantay meesha uu joogo meelka dheerna aan laga doonin. Dagaalkaa afka ha la qabto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo af la qabto ayay leedahay, ee daba la qabto ma laha. Mar hadday sinta ku xejido waasay u baxday.
Waa sida ay u baxday. Xaaladdu waa qaraar tahay. Halkaas ayaana la iska qaban doonaa, halkaas cunaha ah nafta ayaa la iska siibi doonaa haddaana maantay saatan la isku qabanin. Haddaan maanta saatan la isku qabanin, halkaas ayaa la iska qaban doonaa. So waxaad garatay maaha? Maantay ayaa jaanis loo haystaa dagaalkaa in la damiyo. Ee dagaalkaa ha la damiyo, war dagaalkaa ha la damiyo, war dagaalkaa ha la damiyo. Dadka walaalaha ah ee iskula dhaqmaaya deegaanka maantay ha la dhex galo, maantay ha la dhex galo. Waa iga digniin, waa iga dardaaran. Xaaladdu meel xun ayay tegi doontaa. Dagaalkaa afka ha laga qabto. Intay daawanaysa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya oo like-ta ku qabta. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.